Soo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegayno xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Burco, oo ka mid ah xaafadihii ay deganaayeen dadkii barakacayaasha ahaa ee laga soo raray garoonka diyaaradaha magaalada Burco. Waxaana dowlada hoose degmada Burco ee uu garwadeenka ka yahay maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ay ku guulaysatay dibudejinta iyo sidoo kale rarista loo sameeyey dadkaasi barakacayaasha. Dowlada hoose degmada Burco ayaa waxay dadkaasi barakacayaasha siisay qoys kasta baloodh dhula oo ay loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadkaasi barakacayaasha. Waxaana dadkaasi barakacayaasha ay gaadhayeen 4846 qoys, kuwaasoo ay saameyn ku yeelatay abaartii ka dhacday gobolada bariga Somaliland ee sanadkii 2016-kii. Maayarka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo ka hadlay rarista iyo dibudejinta loo sameeyey dadkaasi barakacayaasha, ayaa bogaadiyey cid kastoo gacan ka geysatay dibudejinta dadkaasi barakacayaasha.
Waxaanu joognaa xaafaddii la odhan jiray airportka, dadkii deganaa ee fadhfadhiga la odhan jiray, ee ahaa dadkii ay ka baxeen xooluhu ka baxeen abaartii dalka saamaysay 2017-ka. Dadkaasi dad aad iyo aad u badan bay ahaayeen. Laba jeer oo horena waanu rarnay, in badanoo iskoodu guurtayna way jiraan. Maanta halkan waxaannu ka raraynaa intii ugu dambeysay, ilaa 800 oo qoys ayaannu iminka raraynaa. 800-daa oo qoysna waxaanu u raraynaa halkii dadkii hore aanu u rarnay. Waxaan halkan mahad uga celinaynaa ciddii nagala qayb qaadatay dadka iyo ciddii dhulkana siisay ee dhulka danta guuda aanu ka jarnay, oo uu ugu horeeyo Cabdinaasir Xasan Madoobe. Waanu u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciddii kharash iyo shidaal kaga qayb qaadatay, oo ay kow ka yihiin qurbajoog fara badan oo qurbaha lacag ka soo diray iyo dad waddanka jooga oo shidaalkaa wax ku darsaday maanta lagu raraayo ummadda maaragtay baahan ee halkan degan. Waan u mahad celinaynaa oo nagala qayb qaatay inaanu dadkan maaragtay baahan aynu u rarno dhulkii markaa aanu qoondaynay. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa internationalka ah xaafaddii halkan ee fadhfadhiga la odhan jiray inaan soo xidhnay, oo aan cid dambe oo halkan deggan iyo cid dambe oo degta oo loo ogol yahay aanay jirin, ee meeshaasi ay u bannaan tahay, airportkii loogu talagalay ay u bannaan tahay. Wasiirka Cabdilaahi Abakor isagana wuu sheegaynaa inaannu ka rarnay dadkii dhulkan halkan airportka lagu fidinaya deganaa dhammaanba inaanu ka rarnay, oo cidda maanta kadib lagu arkaa ay tahay cid maaragtay dee u diyaara maaragtay rabshad u diyaara iyo dhulboob ayaan u aqoonsanaynaa. Aad iyo aad baa dhammaantiin ba mahadsantihiin. Ummaddaas waxa ay joogtay oo ay deganeen 3 sannadood ilaa 2017-kii ilaa maanta dhul aanay lahayn oo tobalcaaraa. Sidaa awgeed waxaa suurtoobi weyday in wax lala qabto, xataa in suuliye looga dhisaa way suuroobi weyday. Sidaa awgeed dhul badan baanu u doonnay, waa u soo helay, alxamdulilah, saasaan u raraynaa.
Isduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi Karinle, ayaa isaguna ku dheeraaday dadaalka hay-adda barakacayaasha ee ku aadan adeegyada arrimaha bulshada. Waxaana uu sheegay in sanadkii dhammaaday 2020-ka ilaa sanadka 2021-ka in dibudejin loo sameeyey dad barakacayaala oo gaadhaya 4846 qoys, kuwaasoo ay iska kaashadeen dibudejintooda dowladda hoose ee degmada Burco iyo hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Togdheer.
4846 qoys ayaanu sanadkii dhoweyd ee 2020 aanu samaynay dibudejin. Dadka aanu dibudejinta u samaynay waxaa dhulka naga caawiyey oo u diyaargareeyey dowladda hoose ee degmada Burco. Dhammaan dadka aan soo sheegay qof kastaa wuxuu leeyahay hal baloodh oo uu degan yahay, uu manaafacadsanayo. Insha Allah biidnillahi kariim, mustaqbalkan waxaa loo diyaargaraynayaa qof kasta oo dhulkaa leh inuu mulkiyad u helo, si aanay waxaweeye aanay shaki uga gelin dhulkaa in mar dambe ama mustaqbalka cidi ku qabsato. Dhulkaa dadkaa aanu dejinnay ee dowladda hoose ee degmada Burco nagu soo wareejisay waa dhul la soo jeegareeyey saxadiisa, waa dhul cimil ahaan wanaagsan.
Waa dhul aanu checking ku soo samaynay. Markaa dhammaan 4846-ka qoys ee aanu dibudejinta u samaynay dhulkii way nagala wareegeen, haddana way degan yihiin. Baahiye asaasigana barh ka mida waan u qabannay, inta ka dhimanna insha Allah biidni Illaahi kariim sanadkan cusub ee aanu galnay 2021 ayaanu ku guda jirnaa inaanu ka haqabtirno. Sanadkan cusub ee hadda bilaabmay 2021 waxaanu dibudejin u samaynay 708 qoys. 708-daa qoysba waxaa naga caawiya dhulkooda oo aanu iskaashanay dowladda hoose ee degmada Burco oo uu hormuud ka yahay maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaanu halkan ka sheegaynaa haddaanu nahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, dadka aanu dibudejinta u samaynay inaanay suuro gasheen haddii aanuna garab taagnayn maayarka magaalada Burco. Waxaana dadka aanu ku wareejinnay dhammaan dhulkaa. Qof kasta oo ka mida dadka barakacayaasha maanta waxa uu leeyahay dhul u gaara oo waxa weeye manficiisa iyo waxtarkiisaba isagu u yeelanayo. Annagu ka hay-ad ahaan waxa mas-uuliyadda naga saaran tahay dadka aanu dibudejinta u samaynay inay helaan baahiyii asaasiga ahaa sida waxbarashadii, caafimaadkii, MCH-kii, maxay ahaatay, suuliyadii, biyihii. Annaga oo kaashanayna hay-adaha internationalka iyo kuwa maxalligaaba waxaanu ku howlannahay sidii aanu u haqabtiri lahayn dadka aanu dibudejinta u samaynay ee aanu u wareejinay dhul aanay markii hore waxa weeye aqoon u lahayn oo aanu hadda gacanta u gelinay. Dadkaas inay helaan dhul mas-uuliyaddu annaga naga saaran tahay, waanan u dadaalaynaa haddii Alla ka dhigo biidni Illaahi kariim. Sida ugu dhaqsaha badanana waxaan ku rajan weynaa inaanu dadkaa gaadhsiin doono adeegyada aasaasiga ee ay dadkaasi u baahan yihiin. Shaqadan dibudejinta waxaanu mar walba waxa weeye garabka iyaga taagan waan iska kaashanaa dowladda hoose ee degmada Burco. Runtii aanu odhan karno waxay noogu jirtaa kaalin aad iyo aad u qiimo badan oo runtii bulshadeeda iyo shacabkeeda gobolka Togdheer iyo degmada Burcoba si wanaagsan ugu adeegtaa. Anana ka hay-ad ahaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadka waxaanu ka soo rarnay goobo kala duwan baanu ka soo rarnay. Waxaa ka mid ah dadkii aanu ka soo rarnay airportka Burco dabadiisa, kaamkii loo yaqaanay Farfadhiisay. Kaamkaas waxaa la sameeyey 2017 markii abaartii baahnayd dalka ay ka dhacday. Dadkaasi markii ay soo barakaceen waxay soo degeen dhul aanay lahayn oo dad shacaba leeyihiin. Dabeedna waxaa dhib ku noqotay dadkaas inay helaan baahiye asaasiga ahaa maadaama aanay dhulka lahayn. Annaga oo kaashanayna dowladda hoose waxaanu ku dadaalnay inay dadkaasi helaan dhul ay leeyihiin si loogu qabto baahiyaha asaasiga. Waanan ku guulaysanay, waanan ku wareejinay dadkii. Sidoo kale dadkan waxaanu ka soo rarnay xeragaasta, halkan ciidanka militarigu ay degan yihiin xeragaasta ayaan ka soo rarnay, maadaama ay xero ciidan dhex degnaayeen. Waxaanu samaynay relocation ama dibudejin, waxaanan dejinnay dhul ay iyagu hadda leeyihiin oo aanu soo sahminay. Sidoo kale dadkan waxaanu ka soo rarnay qaybo ka mid ah dooxa Burco, oo dadkii dooxa Burco agagaarkiisa degnaa ee daadkii berigii dhoweyd ee waxyeelada u geystay. Dadkaas waanu soo rarnay dooxii Burco, waanu ka soo rarnay, waxaanan hadda soo dejinnay dhul aanu u diyaargaraynay oo ay iyagu leeyihiin baanu ku wareejinnay.
Gudoomiyihii hore gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay ayaa isaguna bogaadiyey waxqabadka dowladda hoose degmada Burco ay u samaysay dadkaasi barakacayaasha ee laga raray garoonka diyaaradaha magaalada Burco.
Golaha deegaanka ee degmada Burco oo ay hogaaminayaan meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka, run ahaantii waxa ay qabteen wax aad iyo aad loogu farxo oo qiimo badan, waxyaabihii dowladaha waaweyn ay dadka ku caawin jireen oo kale weeye. Halkan 1100 ilaa 1200 oo qoys oo dhowdhow ayay waxna rareen, wixii kalena maanta iyo berri ay rarayaan. Maanta haddii u dhammaan waayaan, waxaan filayaa inay berrito u gebagaboobi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waad aragtaan gaadiidka ilaa dhowr iyo 20 gaadhi oo waaweyn iyo yaryarba isugu jira oo iswarogooyina ayay ku daabulayaan. Runtii aad iyo aad baan anigu ugu mahad celinayaa. Waxay qabteen hawl aad iyo aad baaxad u leh oo miisaan u leh.
Dadkii doortay ayay u shaqaynayeen, waa dadkii cayroobay ee abaartii baahsaneed ee dalka ka dhacday ay saamaynta ku yeesheen. Dadkani waxay u badan yihiin dadkii miyada ka soo xarooday. Maanta anigu waan soo maray iyo maalmahanba dhowr jeer baan imi. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay sida ay hawsha u wadaan, horumarka ay wadaan iyo magaranaysaayey waxa kale ay ka wadaan gobolkan ama degmadana waad aragteen. Waxaan leeyahay dadka sida ay mas-uuliyiinta degmadu sheegeen in la caawiyaabaa dadkaasi u baahan yahay.
Dibudejinta dadkaasi barakacyaasha kadib, waxa uu maayir Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad u guntaday sidii ay dadkaasi u heli lahaayeen adeegyada arrimaha bulshada ee ugu horeeyo biyaha, caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka iyo sidoo kale adeegyada kale muhiimka. Waxaana maayirka degmada Burco oo kaashanaya xukuumadda Somaliland ay ku guuleysteen dhismaha wadada isku xidha xaafadaas iyo magaalada Burco, iyo sidoo kale ceelbiyood laga hirgeliyey xaafadaasi 18-ka Mey, kaasoo ay si weyn u mahadseen dadka barakacayaasha ku nool xaafada 18-ka Mey ee magaalada Burco. Sidoo kale waxaa iyaguna socda dhismayaasha goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka. Bulshada ku dhaqan xaafadaasi 18-ka Mey ee magaalada Burco ayaa iyaguna u mahadnaqay golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo qayb ka qaadanaysa kaabayaasha arrimaha bulshada ee laga hirgelinayo xaafadaasi 18-ka Mey ee magaalada Burco.
Waxaan u arkaa si qurux badan inay awoodoodii xoog waxay lahaayeen ay dowladda hoose ay saartay, guddoomiye Maxamed Muraad iyo xildhibaanada aadka qiimaha iyo qaayaha badan leh iyo Gaboobe, kulligood ay saareen awoodda. Iminkana ayna ag taagan yihiin. Markay subaxii noo yimaadaan ilaa aanu ka guurana dhamaysan nagama tagaan. Hawl badan oo aan lasoo koobina way ka qabteen. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa golaha degaanku siduu uga shaqeeyey dadka barakacayaasha ee guuraya ee halkaa ku cadiban. Waa markii saddexaad ay raraan gruubkani oo 700 iyo dheeraada. Maanta 600oo horey u rareen, 400 mar bay rareen. Si sharaf iyo karaamo leh ayay u rareen, uguna maqan yihiin, uguna howlgeliyiin, sankooda u wadaan. Si fiicanna way noogu shaqeeyeen. Golaha degaanka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha degmada, maxaan ku dhahdaayey, dibadejinta Ilaahay ciidamadaa waxaan kugu idhi Ilaahay dadka u soo diray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay, waayo tabaalo aad u badan baa dadka haysatay, way ka kor qaateen, meel wacan bay geeyeen, way u tabcayaan, way u shaqaynayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa aad iyo aad iyo aad aan mahadnaq u bixinaya dowladda hoose, maayarka, ku-xigeenka, dowladdan Somaliland Muuse Bixi uu hogaaminayo. 100% aad baan maxaa yeelay ugu mahad celinaya. Mahad Alla isagoo iska leeyahay, haddana mahad baan u celinaya. Maxaa yeelay halkan waxaa laga raray 1015, waxaa raray maayarka magaalada gobolka Togdheer. Marka waxaa maxaa yeelay wuxuu yiriyey dhulkoodii, qof walba baloorkii, biyihii, wadadii, maxaa yeelay intaasoo ayuu isugu habeeyey. Waxaa maxaa yeelay aad iyo aad iyo aad iyo aad 100% waxaan maxaa yeelay mahad celin u celinaynaa, isagoo Ilaahay mahad iska leeyahay, Maxamed Muraad iyo ku-xigeenkiisa iyo maxaa yeelay xildhibaanada. 100% way mahadsan yihiin. Waxaan uga baryaynaa Ilaahay maxaa yeelay janno fardowsa. Waxaan uga baryaynaa maxaa yeelay camaladooda camalo saalaxa Ilaahay ka yeelo. Waxaan u baryaynaa maxaa yeelay inuu sida ay waasaca noo siiyeen Ilaahay maxaa yeelay qabrigooda waasac uga dhigo, inuu camalkooda maxaa yeelay camalka Ilaahay maxaa yeelay qaado ee uu meesha wacan ku hagaajiyay inuu ka dhigo. Madaxweynahana 100% baan maxaa yeelay mahad celin u celinaynaa, waayo haddaanu madaxweynuhu aanu maxaa yeelay dhulkan iyo amuurahan isugu kaya diyaarin, waxaanu heli lahayn ma jirto. 100% dowladda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaa, iyo guddoomiyaha maxaa yeelay maayarka, cadowgiisa Allaha jabiyo. Dowladda taagan ee dirayska xidhan ee heeganka na Ilaahay maxaa yeelay ha raajiyo, camalkoodana camal Allaha saalaxa ka dhigo.
3000 oo balood ayaa dowladda hoose iyo mulkiilaha Cabdinaasir ay siiyeen, way degeen. Waa dadkii masaakiinta 17-kii 2017-kii xooluhu ka baxeen, barkacyaasha ahaa. Dadka waxa weeye dowladooda Somaliland, golaha deegaanka ayaa halka ka og, maayirka ayaa mahad aan ugu naqanaa iyo madaxda reer Somalilandba. Waxa weeyaan waxqabadka ay qabteen, waddadii waa kow, way noo socotaa. Riigii dowladdu way nagu ballanqaaday, wuu noo socdaa. Maxaan idhaahdaaye, biyaha waxaan ka sii helnaa inta riiga looga qodin dowladda hoose.
Raacda waxaan warbixin ka bixinayaa arrinka xaafadda laydho ee Dhilmey oo ka tirsan Degmadan Burco waxa inay degto oo meel may lahayn meelay degto, waxay deganeed meel Burco airportka madaxiisa. Waxaa suuro geliyey markii muddo loo dacweeyey, muddo lagu hawshaysnaa, gobolku ku hawshaysnaa, Ilaahay wuxuu siiyey nin islaama ayaa Alla gobolka keenay oo leela Cabdinaasir. Ninkaasi wuxuu ku ballanqaaday dadka dhul siiyo, dhulkaasoo tiradiisu dhantahay ilaa 3000 oo baloodh. Waxaa guddoomo gacantiisa ku qabtay, noona qaybiyey, nana dejiyey, nana soo ray ninka leedhoo Maxamed Muraad. Ilaahay kashiisa ay siiya hawshaas si wanaagsan, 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 wanaagsan bay u dhacday. Marka intaa kadib waxaa loo baadidoon tegey oo gurmad loo galay in la helo biyo iyo waddo iyo weliba wixii taal intii tamartooda wixii nolol noqon lahaa. Waa la helay biyihii. Waxaanu helay oo kale waddadii, iyadoo wasiirro horkacayaan oo noo dhagax dhigeen, gacantaa lagu hayaa, way socotaa. Iskuulladii ayaa lagu talagashan yahay. Xaafad degaana oo magaalada ka mida oo Dhilmay la yidhaaho, oo afar xaafadood oo kala jaada ka kooban, laakiin magaca guud ee Dhilmay laysku yidhaaho weeye. Dadkaasi waa dadkaa arkaysaan, waa dad xalaala, waa dadkii 17kii sanadkii abaarta aafadii ay saamaysay. Waxay heleen gurmad wanaagsan. Waxaanu nahay dad jira, dad xaafada, dad degey, dad la dejiyey. Ama had Ilaahay baa leh. Wax allaale wixii ninkaa ina Muraad ku taakuleeya arrinkaa ayaa iyagana waa u mahad celinaynaa.
Aniga oo ku hadlaya magaca xaafadan ballaadhan ee Dhimi ee Dhimi ka guddoomiyaha golaha deegaanka, maamulka ka hooseeya, cid walba waxaanu u celinaynaa oo halkan aanu uga mahadnaqaynaa, salaan iyo mahadnaq baanu halkan ka siinaynaa, uga celinayna. Waxa weeyaan ummadda tan waa ummad 3000 oo qoys ku dhow, waa ummaddii aafadii abaarta ku dhacday. Waxa ay joogeen dhul aanay ahayn oo airportka madaxiisa. Waxaa ka howlgalay oo in badan hawshaa ka shaqaynayey madaxda gobolka oo uu mudan yahay guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Muraad. Waa lagu guulaystay, Ilaahay guula siiyo, aakhiriyo adduunkaba waa ku guulaysteen dadkaa inay soo raraan. Dhul ay leeyihiin bay dejiyeen, hanti baa la siiyey. Madaxda gobolka sharafta iyo muwaadinka sharafka ee hantidiisa u qaybiyey 3000 ee qoys ee siiyey reer walba baloodhka, aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxaanu gaar ahaan mar labaad u mahad celinaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo arrinkan muddo badan ku hawleysnaa. Waa ku guulaystay, Ilaahay guul aakhiro iyo guul adduunyaba ha siiyo. Maxamed Muraad, Maxamed Muraad, Maxamed Muraad wuu ku guulaystay, dadka wuu ku mintiyey. Waa dad Somalilander oo walaalihiiya, qabyaalad kuma soo rarin, reer kuma soo rarin, daniileeya uma soo rarin. Ilaahay hortii iyo daqmasho uu damqaday ayuu u soo raray halkan kan. Waanu ka mahad celinaynaa cid kasta oo Somalilander ah.
Qaxootigan dadkani waa dadkii 2007dii taarka degay dhulka. Annagoo guriga la degan yahana lagu hoos baloodhayn jiray, maalin walba waanu furfuri jirnay. Adin kulamaadaabaa dhulkan bixiyey. Waxa ka hawlgalay gobolkaa ka hawlgalay, maayarkaa ka hawlgalay, xildhibaanadaa ka hawlgalay, ilaa madaxweyneha og. Dibadejin baa dejisay, wasiiradii biyaha u yimi, kii wadadii baa loo wadaa. Guul Maxamed Muraad, guul, guul Maxamed Muraad.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay adeegyada arrimaha bulshada ee xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Burco. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Khaliil Barra Awraan. Tan iyo intaynu barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay.